Ninkeenu ku kacsanay ma haddana guddoomiye ka dhigtay. Eed habeenkii igu lahayd ninkaan kaa qabto aan xidho, aakhire u diro. Ninkii aad guddoomiye ka dhigtay. Dee markiiba anugu muraadeeda ka dallacday moogta.
Haye, ma wixii amniga
waddanka ilaaliya, haa, taas
mise wixii kale? Wixii amniga oo kala shaqaynayna.
Waa sax wey. Waxa kale idinku cirka isla taga.
Laakiin Annagu aanu cirka isla tagnay, laakiin waxna iska hubso.
Ma garanaysid?
Haye.
Mana garanay.
Fadhiisto.
Madilow.
Haye.
Ya.
Haye.
Madilow.
Fiican tahay.
Haa, madilow.
Iska waran.
Reer sooma.
Khayr.
Markii suuqeed dambaysa ma garanaysa?
Halkay ahayd?
Hotelka.
Habeenka ma ahayd?
Sunigii second floor Mustafa de waa ninkii xerada ka shaqayn jiray kamloomine, mana garanay askariga, mana garanay. Waryo.
Odayaashu way soo gaboobayaan, iska waran.
Khayr sooma.
Ha, iska waran.
Markii suuqeen dambaysay.
Halkan ma ahayd?
Halkane.
Haye.
Waxay ahayd 2019.
Oo markii Jabuuti ugu dambeysay.
Annaan sii socday.
Jabuuti markaasaa ugu dambeysay.
2018, ha, meelahaas ay ahayd.
19 bay ugu dambeysay.
Ha, intaadan Xirsi u magacaabin.
Maalmihii dayuuradaha la joojiyey.
Ha, intaadan Xirsi u magacaabin guddoomiyaha.
Ha, iska waran.
Ninkeenu ku kacsanay ma haddana guddoomiye ka dhigtay. Eed habeenkii igu lahayd ninkaan kaa qabto aan xidho, aakhire u diro. Ninkii aad guddoomiye ka dhigtay. Dee markiiba anugu muraadeeda ka dallacday moogta.
Fiican tahay. Haye.
Aanu xisbigii odayga xaguu jiray.
Haye.
Xisbigii lagu riyoon jiray yaa.
siyaasadda iska Siyaasadda iska sidaas waran.
Iyo wanasaata.
Khayr.
Khayr soo maaha?
Alxamdulilah.
Dee waad maqashay soo maaha?
Ma fogar.
Ya.
Iminkaa waa ku imikadaas waa ku
Ha, dee tahniyaddii imaynaa soo dirin. Ninkii Faysal hadiyad wuxuu ii soo diray, tahniyaddii hawada ii soo maray.
Habeenkii kuu soo mariyey.
Waddani meel ay igu tirinayaan ma garanayo.
Horta anigu waan maqnaa.
Haye, goorma soo noqon?
Hargeysa waxaan soo noqday Isniintii hore.
Maasha Allah.
Aa, waan ka maqnaa.
Oo waxaad ku Nairobi?
Nairobi joogay.
Ah, Nairobi joogtay. Ah, waa leesha.
Bil iyo maalmo.
Ha.
Nairobi waan ku maqnaa.
Haye.
De waxaan imi Isniintii hore Hargeysa.
Maasha Allah.
Shalayna waan ka soo yaro baxo oo ilaa Jimcahan joogaya.
Xaggan joogaysa?
Ah, de congratulation.
Hargeysa goormaa ku soo noqon?
Waxaan soo noqonaya Jimcaha.
Thank you, thank you, thank you.
Laakiin aan Yurub iyo Maraykan taga haddana laga yaabaa.
Oh, maasha Allah. Dee, Maraykan iyo Ingiriiska.
Iyo Ingiriiska.
Dee aan wada shaqayno.
Soo kula shaqaynayna.
Inaa ila shaqaysaan mada nabadgelya igala shaqaysaan.
Nabadgelyo walba ka shaqeynaya, waan kula shaqaynayna adiga in particular.
May, aniga particular inaa ila shaqaysaan baan doonaya.
Haye.
Nimankiina siyaasadda anigu kuma jiro.
Siyaasaddu na dhex geli.
Ha, anigu siyaasadda ma maqlaysan horta?
Amniga waa kala shaqaynayna.
Ha, anigu inaan qaranka ilaaliyo. Laakiin waxaa qaranka iyo amniga wuxuu dhimaya.
Annaguna taa ma ogolini.
Gacantaan ku qabanaya. Maya, waxyaaba badan baa jira, dhinacyadoo dhan jira.
Iska wax badan iska hubso.
Ha, waxaasoo dhan maya, anigu cid ma eedayn, weli cid ma eedayn.
Adigu.
Ma cid ma eedaynayo de. Waxyaaba badan baa jira oo internal ah inaan banaanka iska dhigno, siyaasaddiina iska wadataa.
Ma wixii amniga?
Waddanka ilaaliyo, ha, that's it.
Mise wixii kale? Wixii amniga waa kala shaqaynayna.
Waa sax wey. Waxa kale idinku cirka isla taga.
Laakiin Annagu aanu cirka isla tagnay, laakiin waxna iska hubso, waad cusub tahay. Saddex qof baa imanayo, saddex information oo kala jaad u siinaya.
Exactly.
Yeah, I have to find out. Yeah.
Siyaasadda Somaliland way isbabedeshaa.
Waa si wanaagsane.
Ha.
Annagoo ku confirm garanaya kula shaqaynayna.
Waxba ma odhan dama.
Annaga ku sheegaya de waa talo.
Ha, talo, talo.
Oday baan ahay.
Ha, talaysii, talaysii, ha, talaysii.
Taladay ka mid tahay. Annagu maamulkan kusoo jirnay ilaa Afweyne.
Waan garanaya.
Xafiis cusub markaad timaado, dadku dad badan oo is haysta adigu imanaysa. Wherever you go, ama security tag, ama wasaare tag, ama meel kale tag, ama department tag, groups baa dadku shaqaalaha ay jinigu wada qaybsan yihiin oo waxaa laga yaabaa inuu information ku siiyo. Yeah.
Yeah, run information. Adduunka dhan kasta.
Marka intaas ma kule iska hubsee.
Ma waa wax waaqica. Always waa two side story. Dhinac waa dhegeysa, dhinac waa dhegeysa.
Labada dhinac
Waad isu keeni, ha, waad isu keeni.
Labada dhinac ba dhegeyso.
Ha, marka waa kaa qaataan balyada. Faysal hawadu ii soo mariyey.
Way hambali ma
Faysal hawadu ii soo mariyey. Qolo walba la shaqeynaya anigu. Ixtiraamna waan isku leenahay. Ma garanaysa? Dee adi anigu saaxiib baan.
Ma qaranka waanu ku taageeraya.
Qaranka igu taageera. Waddanka waa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay, huban baa kusoo duushay. In waxaa la doonayaa dee dhismaanta laga dhigo. Taasaa anuu kasoo horjeeda.
Wixii dadkeenii 500,000 people ay u dhinteen ciyaar ciyaar inay nagu dhaafto ma doonayo. Qof kastaa madaxweyne noqon karaa, ka jooga, ka soo socda, mid kasta waa lala shaqeeya. Rasta baan.
Bottom line waa sax, waa kula shaqaynaynaa, shaqadadana waa kugu taageeraynaa.
Thank you.
You have to be very careful waxyaabaha qaarkood dee haddii adigu wax war khalad ah, go-aan khalad ah ku qaadan. Ya, intaas uma ku leeyahay.
Waa good. Waa good. Adduunka o dhan baa saas, judgment baa jira. An waxaan kuma cusbay, 17 years baan ku jiray, ma garanaysa?
Waa sax.
Intelligence siduu shaqeeyaan garanaya.
Qof si kasta experience ha u ahaadee,
Mistake wuu dhici.
Mistake inta badan wuxuu ka dhacaa informationka.
Oh yeah, everywhere, adduunka, everywhere, ah. It's how you receive, how you take it.
Wadaha baa hesho, saddex qof baa imanayo, saddex information oo kala jaad u siinaya. Yeah, I have to find out. Yeah.
Siyaasadda Somaliland way isbabedeshay.
Waxa weeye Waxa weeye waa siyaasad.
Waa black and white. Dadkii weli ma bisla, integritygii baa u lumay, integritygii baa lumay. Waxaanu isku khaldaynaa qaranka aynu leenahay, dowladda iyo individual. Waxaan inaynu kala saarno oo qaranku lama taabtaan noqdo, xuduudda lama taabtaan noqdo ayaa anigu objectivekaygu waa tahay. Intaa uma doona, wax kale ma doono. Wixiina kala soo maa siyaasad. Anigu politician mi anuu intelligence.
Waa sax.
Intelligence shaqadeedaan qabsado, information sharing sameeyo, nabadgelyadaada ilaaliyo, Somaliland dhan ilaaliyo, qaranka ilaaliyo, intaa baa anigu doonaya. Laakiin siyaasadiinu way isbedeshaayo.
Ba waa si wanaagsane. Anna waa ku confirm garanaya, kula shaqaynaya.